Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa ama maanta waxaynu ka hadli doonaa ninkaa maarkasa. Ninkaa waxaa la idhaahdaa Aarsade. Waxa uu kamid ahaa ciidamada, ma garanaysaa, dowladda ayuu kamid ahaa, Soomaaliya ayuu kamid ahaa. Waxa uu habar habar ku yimid ama waxa uu ku yimid hiil walaal, waxa uu ku yimid hiil Harti, hiil barya weyne. Waxa uu ku yimid magaalada Laascaano isagoo ordaya oo dheg aan la qabta lahayn ayuu Laascaano soo galay. Waxa weeye Laascaano wuu soo galay isagoo ciidan beeshiisa kamida watuu soo galay, Muqdishuu kasoo duulay. Waxa weeye siduu calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhulka u dhiguu soo diyaargaroobay. Allaylehe, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii bishii Maarij, bishii saddexaad, ayay qacanta ku dhigeen isagiyo maxaabiis fara badan uu isagu ugu sarreeyo. Haddaba dumarkii Majeerteen ama dumarkii maamulka yare Puntland ee taagta daran leh ayaa oohin, ma garanaysaa, oohin bay labada lugood qabsadeen. Waxa weeye may arag, maalin dhaweyd buu iska soo duubay muuqaal yaroo uu saalay wataa weli qacantii jaban. Waxa weeye Somaliland iyo inta xukunkeeda haysa, inta ay ciidamadu ku amar qaataan mid baan odhanayaa, shacabkana mid baan odhanayaa, dadka Jamhuuriyadda Somaliland si gaara u daneeyana mid baan odhanayaa. Waxa weeye xukuumaddana mid baan leeyahay. Islaamaha bartaa kasoo ooyaya ee inamadeere baryada baryaha waaweyn lay soo hor ordeen, Harti barya jilic, Harti barya weyne ay soo hor ordeen. Waxa weeye dowladdii federaalka intay ka yimaadeen iyagoo xilal sarsare ka haya iyo waxa weeye ninkaa kale Genaraal Siyaad baa isagana la idhaa Siyaad. Haddaba labada xilba, labada ninba xilka waxaa ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa iska keena ku yidhi uma shaqayn kartiin ummaddan, waayo waa, ma garanaysaa, waa ummad qabiil ku shaabadaysan dadka halkaa ka dagaalamaya. Majeerteen baanu nahay, Cumar Maxamuud baanu nahay, Siwaaqroon baanu nahay, Siilroon baanu nahay, waxaan bay akhriyayaan. Waxa weeye bartaa waxay ku yimaadeen dagaal si ay Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda u kala firdhiyaanay. Somaliland oo 32 sano nabad ahayd bay bartaa soo galeen. Taliyaashaas dagaal bay kusoo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu u dabamaray labadiiba xilka xayuubin ku sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, ama ka xun ama ka xumo ama ku farax, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ma garanaysaa, wuu tixgelinayaa Irir Soomaalinimada. Xasan Sheekh Maxamuud hadduuna maanta Irir Samaale una taageersanayn, xilka kamuu qaadeen. Ama Harti ahaw ama Daarood haw ama ku farax. Waxa weeye qof kastoo halkaa ka dagaalama oo deegaan deegaan iyo balaabalaada la yimaada isagoo xil qaran loo dhiibay, waxa weeye Xasan Sheekh waxaa ma garanayo. Isagana ta Irir Samaalaha shaqaynaysa. Hadday idinkana tii Harti idin shaqaysay, isagana ta Irir Samaale ayaa shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waan ku hambalyeynaya waana ku bogaadinaya xilka qaadista iyo kaxayuubinta degdega ah uu ku sameeyey. Haddaba intaasi waa barnaamijka hordhiciisii. Waxaan idiin dul istaagi doonaa ninkan waxaa la idhahdaa Aarsade. Waxaa saan idiin sheegayba 18-kii bishii saddexaad baa lagu qabtay dagaalkii halkaa ka dhacay Gooja Cadde agagaarkiisa. Waayahay, marka hore waxay tusayaa hooyadiiyo barooranaysa. Hooyadiina islaan dumar u jawaabi mayne, balse laakiin tusaale waxaynu siinanaa iyo wadada dhabtaa iyo halkay raggani marayaan baynu tusanaa iyo halkaynu raggaa ay, magaranaysaa, iyagoo ay dhashay soo daysay halkaynu kala marano ayaynu tusanaaye. Bal waa kane muuqaalkeeda marka hore ila yar dhegeysta in yar.
Oo 8da bilood xiran oo gacantiisii dawala-aan ku dhacday oo gacantii qallashay oo weli dhaawacii ah oo aan idin ku qabata la arag. Aniga oo ka hadlahaya nimanka dhaawaca Hargeysa ku xiran, khaas ahaan wiilka Aarsadaa oo gacanta dhaawaca ka ah oo 8da bilood xiran oo gacantiisii dawala-aan ku dhacday oo gacantii qallashay oo weli dhaawacii ah oo aan idin ku qabata la arag oo Somaliland ay waxba u qaban oo dowladda, muxuu ahayto, waxaan ka codsanayaa dowladda, muxuu ahayto, CIC waxaan ka codsanayaa iyo garaadada sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ka codsanayaa ninkaa dayacan oo halkaa ku dayacan oo gacantiisa Facebookyada iyo meel walba lasoo dhigay inay wax ka qabtaan hay'adda samafalka xaquulisaanka Bisha Cas oo kuwii dhaawaca halkaa ka qaadaysay inay ninkaas arkaan Hadday arkeenna ay macnaha ku dayaceen, haddayn aragna hadda arkaan oo se usoo dhaamaan. Garaadadana bixiyey nimanka dhaawaca oo gudbiyey. Dee waa dad islaam ah, waa la bixin karaa. Qofka hadduu tabcaan noqdo, waa macnaha waa la gudbin karaa, waana la daweyn karaa. Iyaguna waa dad islaam ah. Nimanka ninkaasi waa dayacmay, jeelku ku dayacmay, lama daweyn, gacantii waa qalashay, silic badan buu mutay. Haddaan la hadlo, hooyo waa fiicnahay, waxaan hayn ima yiraahdo. Dayaca ka muuqdana haddee adduun weyn oo dhan baa laga arkaayo, wax maanta la qarsoodi iyo wax meel ku jira midna maaha. Marka waxaan ka codsanahayaa garaadada, ka codsanahaya ee harti, ka codsanahaya bisha cas oo xaquulisaanka, ka codsanahaya ninkaa in wax laga qabto, ninkaa dayacan oo gacantu maroodhay oo gacantu qalashay inaa wax ka qabataan baan ka codsanahayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadada oo dhan, harti oo dhan, waxaan ka codsanahayaa inay ninkaa wax ka qabtaan. Ragga ay gudbiyeen buu la xaquuqu yahay, waa kaa dayacan oo halkaa ku dayacan, inay wax ka qabtaan oo bisha cas la kaashadaan. Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa ujeedaan saraakiisha iyo dadka laga hayo iyo dhaawaca, nidaamka iyo sharafta nimankaa loola dhaqmahayo. Annagoo raalli baan ka nabarkee, waa dad islaam ah, ma oran karno hala xumeeyo. Waa kaa mas-uuliyiintoodii soo dhigahayo Facebookyada soo dhigayo oo muxuu ahay la wareysanayo oo dadkoodii live u arkaya oo khadadka la gelaya. Annagana telefoon buu halow hooyo see tahay bes halkaasu kaga baxaa. Cadibooyinka iyo dhibaatooyinka faraha badan bay qabaan. Marka codsigaas baan dhiibtay, weli 8-daa bilood kama hadlin maanta ka hor. Dayaca iyo qanacanka iyo muraadilacana waxa ii geynaya gacantiisa markaan arkay silicsan oo halkaa ku silicsan. Marka codsigaasaa idiin dhiibtay. Codsigaa dad islaam haddaad tihiin hala iga soo jawaabo, wiilkaa dayaca haysta ha laga soo
Leeyahay islaanta hooyaday ah ee ayeydayba leega hooyaday ka weyn, waxaan leeyahay hooyo, marka hore waa ku qaldeen. Inankaaguna intuu aarsada la soo baxay ee ma garanaysaay xil qaran, xil dowladda federaalka Soomaaliya inta loo magacaabay ayuu inankaagi qabiil kusoo noqday. Kolkaa hooyo, inaad kan u doodid ama kan inaad u hadashid, ma garanaysaa, intii aad dhashay unbaad u gubanaysaye. Wallaahi kani wax ma garanaysaye loo hadlo iyo wax loo doodo midtoona maahaban hooyo kuleeyahay. Waxa weeye inankaaga xil qaran baa loo dhiibay, isaguna xil waxa uu yimid qabiil baa uu yimid. Kani waa kaa dhintay. Talabaadan hooye kuu sheegaya waxa weeye, annagu dumarka iyaguna ooyi maayaan intay halkaas soo fadhiistaan baraha bulshada. Haddaad qaracantay iyo haddaad ooyeysidba, waxaan kuleeyahay hooye, Ilaahay caloosha ku adkeeyo. Kana waxa weeye maalintaanu annaga iyo harti barya weyne, harta barya culus, maalintaanu kala dhammaano ayaad kan ama nolol baad ku heli ama geeri. Dadkii ay halkaa nagaga qalqaleen waad aragtay Facebooka. Sidaad inankaaga u daawatay ayaad anagana ciidankayaga u daawatay. Afartii nin ay qalayeen naga qabateen ay midida marayeen, hooyo, ma islaamnimay ahayd mise gaalnimay ahayd? Oo adiga leh iyaguna waa islaam, inaguna islaam baynu nahay. Intaasaan hooyo kuleeyahay. Haddaa intaa kala fahantid, waxa weeyi waad fahantay wax walba. Kolkaa inankaaguna aarsaduu la baxay, qabiilna hoos buugu soo noqday. Xasan Sheekhna waa ka qaaday xilkii uu hayay. Irir Samaalena waa ku mahadsan yahay, Irir Samaaladii uu noo hirgeliyay Xasan Sheekh Maxamuudna. Waxa weeye haddaba mid baan leeyahay xukuumadda xilka haysa, mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war niyahow, anuu madaxweynena isku taagi maayo, kuwa kale ma garanaysaa, wasaaradda gaashaandhiga ninka haystana isku taagi maayo, taliyaha ciidankana isku taagi maaye. Dhammaantiin halbaa idiintiina hal baa idin leeyahay, hogaankii sare dalka hal baan leeyahay. Waxa weeye waar inan yar baa shalay lagu qabtay Wajaale, maalin dhaweyd baa inan yar lagu qabtay Wajaale. Inankaa yar waxa uu ka dagaalamay Laascaanood. Inankaa yar waxay walaalo dhaba yihiin.